Inta u dhaxaysa bilowga maalinteena iyo dhammaadkeeda in badan ayaynu la hadalnaa nafteena, laakiin sidee ayaynu ula hadalnaa? Ma ula dhaqannaa nafteena si dabacsanaan iyo wanaag ku jiro sida aynu ula dhaqanno saaxiibadeen? Mise waxa aynu ula dhaqannaa si qallafsan oo canaan leh sida ay tahay cadow daran ama qof dambiile ah oo u sabab ah dhammaan xaaladaha aynu ku sugannahay? Isaga oo buuggani soo gudbinaya habab togan oo ay tahay in nafta loola hadlo si kor loogu qaado niyaddeeda iyo adkaysigeeda, isla markaana qofku uu ugu baraarugo khaladaadka ay naftiisu ku dhacayso. Haa, Naftaydaay Gacalo waa buug akhristaha ku hagaya inuu naftiisa ula hadlo si dabacsanaan iyo run ku dhisan. Mana ahan uun buug tudhaale ah oo nafta sax iyo khaladba la safan, ee sidoo kale waa mid ka caawinaya qofka sidii uu ugu noolaan lahaa nolol habboon oo macno leh. Tallaabada ugu horreysa ee xaqiijinta riyooyinkaagu waa inaad hurdada ka toostid. Naftaydaay gacalo, maanta waa maalin cusub. Waa maalin aanad hore u arkin, dibna u arki doonin. Sidaas darteed jooji inaad naftaada ku maaweeliso beenaha aad markasta u sheegto. Immisa maalmood oo hore ayaa dhayal kugu dhaafay? Ka faa'iidayso maalintan cusub ee ashqaraarka leh, maalmaha kalena ka duwan. Ogsoonow, maalintan quruxda badan gudaheeda inaad haysato fursado tiro badan oo aad noloshaada ugu jihayn kartid dhan kasta oo aad rabto. Waan ku jeclahay mar walba naftaydaay. Tagtayahay qaaliga ahi, waad ku mahadsan tahay casharrada aad i soo siisay oo dhan. Mustaqbalyahow cajiibka ahi, si weyn ayaan adna diyaar kuugu ahay. Naftaydaay gacalo, waxa aynu isugu xiriirsannahay si cajiib ah oo aan cidina fahmaynin, isla markaana fahmi doonin. Hal dhinac ayaynu nolosha uga soo wada jeednaa, ama in aynu sidaasi ahaanno ayay ahayd. Laakiin mar dhexe ayaan kaa tegay. Kaligaa ayaan kaa tegay adiga oo isku dhex daadsan. Waxa aan kugu kallifay inaad dad shisheeye ah ka sugto oo ka raadsato jacayl, dhiirigelin iyo awood, iyada oo ay ahayd inaan anigu ku garab istaago, oo aan ku soo dhawaysto, ku ammaano, isla markaana aan kugu qadariyo shakhsiyaddaada xariirta ah iyo quruxda iyo milgaha aad nolosha ku soo biirinayso. Waan ka xumahay inaad igu hungowday. Waan ka xumahay inaan ku xanuunjiyay oo ku dayacay. Waan ka xumahay inaanan ku xasuusinin hadh iyo habeen sida aad u tahay qof qaali ah, ee aad u tahay qof wax kasta oo wanaagsan u qalma, una tahay qof geesi ah, naxariis badan, misena awood leh oo adkaysi badan. Iska kay cafi nafta. Sida aynu nahay ayaynu qiimo ku leenahay. Mustaqbalka soo socda waynu wada wajihi doonaa. Hadda waan ku helay, waan is helay. Marnaba gacantaada ma sii dayn doono. Markan waxa aan ku siin doonaa mudnaanta koowaad iyo kaalinta ugu sarreysa kaalmaha noloshayda. Waan ku ixtiraami doonaa, waan ku karaamayn doonaa oo ku qiimayn doonaa, welibana ku jeclaan doonaa. Daacad baan kuu ahay mar kasta naftaydaay. Naftaydaay gacalo, noqo qof dabacsan, maxaa yeelay qof kastaa waxa uu la tacaalayaa dagaalkiisa gaarka ah, kaas oo aanad adigu waxba kala socon. Naftaydaay gacalo, wax kasta si shakhsi ah ha u qaadan, hana moodin in adiga lagugu dan leeyahay. Cidna ha ka yeelin inay ku liiddo oo hoos kuu dhigto. Inta badan waxyaabaha dhacaya adiga kuguma saabsana, ee waa kuwo ku tacalluqa qofka kale iyo cilladihiisa gudaha. Marka ay dadku dhaawac kuu geystaan, ka eeg arrinta dhankooda, booskoodana is dhig, iskana cafi. Wax ka baro hab-dhaqannadooda khaldan, arrintana wax dhacay oo aan dib u noqosho lahayn ka soo qaad. Ogowna wax waliba inaanay ahayn sida ay u muuqdaan. Sidaada ayaad ku fiican tahay. Cilladahaaga iyo iimahaagu xitaa waa kuwo qurux badan. Aqbal waxyaabaha aanad kaga fiicnayn dadka kale oo ku dhegnow waxyaabaha aad kaga soocan tahay iyaga. Mar walba daacad baan kuu ahaan doonaa naftaydaay. Naftaydaay gacalo, qalbigaaga si dabacsan ula dhaqan. Inta karaankaaga ah waad qabataa, xitaa marka aanad dadaal badan samaynin. Naftaada cafi oo ha ku ad-adkaan. Ku jeclow naftaada xaalad kasta, waayo jacaylka oo qudha ayaa wax daweeya. Si kasta waan kugu jeclahay naftaydaay. Naftaydaay gacalo, si kasta oo ay xaaladuhu u adkaadaan, ha luminin dareenkaaga xasilloonida, jacaylka iyo rajada ah. Naftaydaay gacalo, mararka qaar Ilaahay inama siiyo waxa aynu weydiisanay.
Si uu inoogu beddelo wax kale oo ka sii wanaagsan. Marar badan ma garan karno sababta ducooyinkeena qaar loo aqbalo, kuwa kalena loo aqbali waayo. Waxa qura ee aan ogahay waa in Ilaahay uu ina jecel yahay, qadarkeennana uu inoo jeexay isagu. Marar badan inaga oo aan xitaa fahansanayn sida wax ay u dhici doonaan waa inaynu ku kalsoonaanaa. Ku noolow noloshaada jacayl, oo ku kalsoonow Ilaahay si uu kuugu hanuuniyo waddada saxda ah. Wanaag badan ayaan kuu rajaynayaa naftaydaay. Mararka qaar waaba adiga uun cidda qura ee noloshaada caqabadda ku ahi. Naftaydaay gacalo, oggolow inaad is biimayso, oggolow inaad halista u badheedho. Khaladaad waad samayn doontaa koleyba oo taas la iskama ilaalin karo, laakiin khaladaadkaaga wax ka baro. Oggolow inaad noolaato, oggolow inaad xor noqoto, waxna ha uga walaacin ama ha iskaga dayn inaad kaliya ka baqayso guuldarrada ama in qof kuu hanweyn uu kugu hungoobo. Qofka qura ee ay tahay inaad farxad gelisaa waa isla naftaada, ee raadi farxaddaas oo hel hadafkaaga nololeed, saaxiibo fiicanna samayso inta aad ku jirto safarkaaga, saaxiibo oo aad wax wada qaybsataan. Is jeclow, jeclow qofka aad tahay, dadka oo dhanna jeclow. Hel qofka aad rabto in aad noqoto, kuna dheganow waxyaabaha kaa farxiya, casharrada nolosha aad la kulantana tixgelin weyn sii. Nasiib wanaagsan naftaydaay. Naftaydaay gacalo, waa inaad barataa sida naftaada loo jeclaado ka hor inta aanad cid kale jeclaan. Naftaydaay gacalo, in lagu diidaa waa wax xanuun badan, sidaas darteed dhib ma leh in aad xanuun dareento. Aniguna mar walba garabkaaga ayaan ahay, xanuun kasta garabkaaga ayaan ahay naftaydaay. Waad u qalantaa naftaydaay ee noqo mucjiso mar la arag ah. Naftaydaay gacalo, dadka qaar uma soo galaan noloshaada inay ku jeclaadaan ee waxa ay ugu soo biiraan inay kugu danaystaan. Kuuma arkaan qof ee waxay kuu arkaan fursad, sidaa darteed wax caawimo ah kuuma fidiyaan si kasta oo aad adigu u caawisid. Jooji inaad dhinaca aad ka xigto gufayso dad iyagu dhinacoodii kugu banneeyay. Waan ogahay inaad moodayso garab istaaggooda in aad u baahan tahay, laakiin dhab ahaan uma baahnid garab istaaggooda. Yaan caawimo la'aantoodu kaa dhigin mid ka aamin baxda dadka oo dhan. Ka ag dhowow dadka doonaya inay ku caawiyaan si aad u horumariso noloshaada, kana fogow kuwa kugu soo dhowaanaya si ay kuugu horumarsadaan noloshooda. Waan ku fahmayaa oo waxa aad odhan doontaa yaa i caawin doona hadda. Dad badan ayaa diyaar u ah inay ku garab istaagaan, sidaa darteed kuwa aanan rabin inay ku garab istaagaan yaanan kaa qarin kuwaas. Hadalkaygana aan caddeeyee, marna ha ka qoomamayn inaad xiriirka u jartay qof isagu kalifay goynta xiriirkaas. Jacaylkayga ayaa kula jira mar kasta naftaydaay. Ha samaynin wax kasta oo aad hadhow ka qoomamayn doontid. Naftaydaay gacalo, xorriyaddu waa mid ka mid ah nimcooyinka quruxda badan ee uu Ilaahay inagu manaystay. Si kasta oo aynu isu diidsiinana nolosha waxa aynu nahay kuwo xor ah. Xor ayaynu u nahay waxa aynu odhanayno, sidoo kale xor ayaynu u nahay waxa aynu samaynayno. Waa run in mararka qaar ay noloshu inagu qasbi karto duruufo adag, sidaas oo ay tahayna xor ayaynu u nahay sida aynu uga falcelinayno duruufahaas. Ha dafirin xornimadaada ee ku farax, qadari oo maamuus, maalin kastana adeegso oo ka faa'iidayso. Xasuusnow, xor inaad u tahay abuuridda qaab nololeedka aad weligaaba ku hamin jirtay, doorashadana adiga ayaa mar kasta leh. Sidaas darteed, ka buuxi noloshaada dabacsanaan, wanaag, madadaalo, farxad, xasillooni, dhoolla caddayn, jacayl iyo wax kasta oo wanaagsan. Waxa aan rajaynayaa inaad xornimo ku noolaato, si waayo-aragnimo leh aad wax u doorato, si deeqsinimo lehna aad wanaagyada ula qaybsatid dadka kale. Wanaagyada ay noloshu kugu deeqday. Waxa aan rajaynayaa inaad xorriyadaada uga faa'iidaysato inaad kaga dhigto noloshaada gaarka ah mid adiga iyo dunida kaleba idin anfacda. Xaq ayaad u leedahay xornimada, naftaydaay.